Waa galabnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha Oktoobar sannadda 2022-ka. Kusoo dhawaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Kooxda horarka ah ee Damuljadiid ayaa bilowday sheegashada guushii shalay ee xulka qaranka 17 jirada dalkeena Soomaaliya ay kasoo hooyeen tartankii CECAFA. Ayagoo koobkii CECAFA ku guulaystay ayay sidoo kale usoo baxeen tartanka weyn ee koobka daa'irta qaramada qaaradda Afrika ee sanadka dambe lagu qaban doono dalka Aljeeriya. Haddaba waxaa isweydiin mudan, sidee ayuu qarankeena daciifka ahaa muddo kooban isugu bedelay qaran xooggan oo dalalkii dhiggiisa ahaa afka ciidda u wada daray? Horta waxaa xaqiiq ah in juhdigii lagu bixiyey guushaasi qarankeena uu gaaray aysan Xasan Garguurta iyo kooxdiisa Damuljadiid haba yaraatee dhibic yar xitaa ku laheen. Sababta ayaa ah in Garguurta uu joogo muddo aad u yar oo bilooyin ah, muddadaas yarna laguma diyaarin kara qaranka guulahan waaweyn keeni karaa. Waxaan ognahay in Garguurta uu horey dalka usoo hogaamiyey muddo ka badan 4 sano. Muddadaasi uu xukunka hayana horey uma dhicin in qaran Soomaaliyeed uu guulaysto, iska daa fiinaal uu tago, iska daa koob qaado, xitaa qaran Soomaaliyeed oo hal gool soo dhaliya ma dhici jirin. Taa beddelkeeda qarankeena waxaa loogu soo badan jiray goolal tira beel ah. Laakiin markii uu xukunka dalka qabtay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidoo kalena ahaa ciyaaryahan hore, garsoore kubadeed iyo nin isboortiska aad u jecel, ayaa xoogga saaray sidii uu xulka qarankeena u noqon lahaa mid ka tilmaaman xulalka kale ee qaaradda Afrika. Markii uu Madaxweyne Farmaajo sannaddii 2017-kii ku guulaystay doorashada, isla sanadkii ku xigay ee 2018-kii waxaa dhacay wax uusan horey qaran Soomaaliyeed u sameyn. Xulkeeni qaranka ee 17 jirada ayaa markii ugu horreysay taariikhda gaaray fiinaalka tartanka CECAFA oo markaasi lagu qabanayay dalka Burundi, caasimadiisa Bujumbura. Waxaana xulkeeni markaasi si dirqi ah koobka uga qaaday dalka Tanzania. Sababta guuldaradaasi dirqiga aheed ee usoo gaartay xulkeena ayaa lagu sheegay diyaargarowga oo aad u yara iyo Madaxweyne Farmaajo oo markaasi xukunka hay muddo aad u yar. Markii uu arkay Madaxweyne Farmaajo mustaqbalka ciyaartooyda iyo tayada ay leeyihiin, sidoo kalena uu qiimeyn ku sameeyey macalinka xulka qaranka khibraddiisa, ayuu Farmaajo go'aansaday in ciyaartooydaasi la isku hayo, juhdi fara badanna lagu bixiyo, dhaqaale dheeraad ahna la geliyo, tababaro joogto ahna la siiyo, si tartanka xiga ay guulo waaweyn ugu keenaan. Waana dhacday oo waa tii shalay ay ku guulaysteen koobkii 2018-kii fiinaalka sida dirqiga aheed looga qaaday. Markii guushaasi la hantiyay ayaa islamarkiiba taageerayaasha Damuljadiid waxa ay bilaabeen in la xaqiro guushii uu aabbaha u ahaa Madaxweyne Farmaajo, uuna wakhtiga badan ku bixiyey in ay sheegtaan oo sawirada Xasan Garguurta lagu kabo wiilasha qaranka guusha u keenay. Waxaase su'aala, halkee ayuu Garguurtay xul qaran ku arkay? Muddada kooban uu jooga ma asagaaba hal isbuuc xitaa si joogta ah dalka u fadhiyey? Waa isaga hadba diyaarad sii saarnaa marna soo saarnaaye. Arrinta uga yaabka badan ayaa ahayd in ra'iisul wasaaraha Xasan Garguurta, Master Xamse Kenyaati, uu ku sugnaa qayb ka mid ah dalka Itoobiya markuu xulka qarankeena fiinaalka ciyaarayay. Waxa uuna iskala weynaaday inuu garoonka xaadiro uuna ciyaartooyda qaranka niyadda u dhiso. Taa beddelkeeda waxa uu ka doorbiday in workshop ay leedahay dowladda Itoobiya soo fadhiisto, sawirana uu kusoo galo, taasoo runtii ah arrin muujinaysa kheyro mas-uulnimada kooxda horarka ah ee Damuljadiid. Waagii 2018-kii fiinaalka uu qarankeena gaaray, Madaxweyne Farmaajo waxaa u qorshaysneed inuu garoonka xaadiro asagoo calankiisa wato uuna taageero u muujiyo xulka qaranka Soomaaliya. Balse maalinkaasi maalinka ka horreysa ayaa waxaa dhacay qarax dad badan ay ku dhinteen. Sidaas awgeed ayuuna uga baaqday Madaxweyne Farmaajo, balse waxa uu kala socday shaashadaha. Sidoo kale guushii shalay uu qaranka gaaray ayuu noqday Madaxweyne Farmaajo mas-uulkii ugu horreeyey ee hambalyadu u diray ciyaartooyda qaranka, halka Garguurta ay muddo saacadaha ku qaadatay inuu hambalyo u diro. Weliba hambalyadiisa ayuu ku dhex qasay arrimo siyaasadeed aan xilligaasi loo baahnayn in meesha la keeno. Mawduucii ayuuna ka baxay oday Garguurte. War iyo dhammaantii, guushii shalay uu qarankeena gaaray Alla kasokow waxaa mahaddeeda iskale macalinka xulka qaranka iyo weliba Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Anigu waxaan ka mid ahay, mudane guddoomiye, dadka aad madaxda u tahay baarlamaanka dhex fadhiyo. Waxaan xasuusanaa bilowgii dagaalkan inaan ka soo bilownay degmada Matabaan. Markii aan warbixinta baarlamaanka aan ka jeedinaynay golaha baarlamaanka, dagaalka wuxuu ku ekaa meel la yidhahdo Hees oo ah degmada Matabaan. Maantana waxaan isku wareysanay degmada Buuloburte. Taas micnaheedu waxa waaye in horumar weyn laga sameeyey dagaalka. Ilaahana ku mahadsan, awood iyo xeelad aan leenahay ma jirta, Alla cadowg noo jibiyey. Dagaaladii ugu dambeeyey haddii aan wax yar oo warbixin aan idinka siiyo, dagaalka ugu qaraaraa wuxuu dhacay shalay maahan, darad ayuu dhacay, wuxuuna ka dhacay deegaanka Jicbow oo degmada Buuloburte 35 kilomitir u jirta. Xaqiiqdii cadowga subaxii salaada subax kadib ayaa xabadda bilaabatay, ilaa waxa laisla soo gaaray habeenkii halkii saac. Waxyaalaha dagaalkaas aan ku aragno mucjisada waxaa ka mid ah inuu cadowga meeshaas ku baaba'ay, inay mikroofono webiga gadaashiisa inay soo dhigtaan ay oranayeen "Waxaan rabnaa waddo aan ka baxnay noo fura", oo iyaduna dadka deegaanka ciidamadii u diidanaayeen inay waddo uga baxaan. Welina mataqaanaa guulihii waaweynaay oo dagaalkaas laga soo hoynay sideeda ayaan mataqaanaa ugu sii jirnaa. Xaqiiqdii aniga magaca kelimadda xildhibaan ah muddo maanan maqlin.
Saaka markaa diyaaradda ka soo degtayna dadka isku cusbeyna waxay dhaheen xildhibaane, xildhibaane, muddo dhowr bilood oo xildhibaane layguma wicin. Marka shaatigii hore oon lahaayo sargaalnimada ahaan wataa, taasaan ku shaqaystaa, taasaan inta kula joogaa. Xaqiiqdii waan ku faraxsanahay halgankan bilowgiisa hore ninkaan la yidhahdo Maxamed Cabdullahi Bural Raaxeeyi, halkaas oo degmada Matabaan aan ka soo bilowna, maantana halkaana joognaa. Guddoomiyihii gobolka shalay ayuu yimid, xaqiiqdii furunta hore oo jiidda u tagay. Saaka marka wafdigana soo dhaweyna waxaa ku muruntanay saraakiisha amniga iyo maamulka degmada iyo dhammaanteen sidaan u wadna ma geynaa furunta hore oo meeshii dhibka ay ka dhacday. Haddana maamulka degmada ayaa naga codsaday in halkaan aad timaadaan oo dadka shacbiga aad ka hadashaan. Dadkan degmadan Buuloburte dhammaan mujaahidiin waa 12 sano go'doon ku jiraan. Odayaashaas dhaqanka aad u jeedaan 12-kaas sano waxay ku jireen go'doon. Hal nin oo Shabaab la macaamilo kuma jiro. Dadka meeshaan fadhiya hal nin oo qof la macaamilo gabdhihii wiilisay u leeyihiin. Darar dagaalku markuu bilowday, biyaha iyo caanaha sawiro aad aragteen Facebooka waxa waday dadkan shacbiga ay ahaayeen. Low moraalkaas uusan jiri lahayna wax socon lahay ma jirin. Annakana xildhibaano annakoo idinku matalayna meeshaas oo golaha baarlamaanka aan ku matalayno ayaan jiidda hore joognaa. Waxaana rabnaa ilaa guul laga gaaro meeshaas inaan laga bixin. Xal wasiirka maraa isla hadlayna wuxuu yidhi: "War waa daashay, wax yar maa Xamar kusoo nasatido, biri kusoo wado." Markaasa waxaa yidhi: "Daal koo looma joogo, weli wax badanaa ii dhiman." Marka insha Allahu tacaala waan idinku soo dhaweynaynaa, wallaahi dhiirigelinay nagu tahay. Haddadan waxaan isla hadlaynay taliyii guutada hadda yimid oo asagana dib u laabtay, taliyihii ururka, dhammaan ciidamada, horjoogayaasha colalka oo idil waxay idinkaga mahad celinaan maashihiina. Xaqiiqdii wiilka maanta difaaca ugu jiro iyo Sooman iyo wiilka difaaca ugu jiro Jicibow iyo wiilka difaaca ugu jiro maxaa sunaheeda, dhammaan way wada ogyihiin inaad timadeen. Maxay wadaan? Maxay wax walbana waxa ugu muhiimsan xoolo, waxa ugu muhiimsan waxa aad la qaadataan oo ah inaad la timadeen oo fikirka aad muujiseen, indhihii caalamkan aad ku soo jeediseen Bulwart. Dhammaanna dadkaas mujaahidiintaas oo idinla salaana idinkaga wadaa inaa iga guddoontaan insha Allahu tacala. Waa rajaynaa garabkiinaan nahay insha Allahu tacala. Annaka shaqadan aan ugu ogtihiin ilaa anaka iyo Shabaab soo kala baxanina hoolka baarlamaanka waa naga xaaraan. Markaas kadib waan isku imaan doonaa, tayga iyo libiska kale uu leeyahay markaasaan soo qaadan doonaa. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay maanta inaan halkan idinku soo dhaweyno, annagoo baarlamaankii, annagoo xildhibaanadii deegaan doorashadooda ahayd halkan. Sharafi ciisiyay noo tahay, dhiirigelinay noo tahay insha Allahu tacaala. Waana sii wadeynaa, moraal ayaanu ku sii yeelan doonaa booqashadiina hadduu Ilaa yidhahdo. Wasiirkana waxaa rabaa si goonina ugu mahad celiyo Wasiir Khadiijo, labadoo reer Buuloburte waa haddii marka diyaaradda lagu soo degaa maamada isgarab socon. Marka wasiirkana asagana shaqo badana u taalo xoogaa waxaan leeyahay hadda waaba laabanaysaa, laakiin noo soo laabo, fadhi badanaa meeshaan jiro, shaqo badanaa degmadan. Maama Khadiija, adigana sidaas oo kale degmada Buuloburte wax badanay u baahan tahay, dib u habeen, dib u dhisay u baahan tahay. Waa degmo baaba ah, dhan walba ka dhimatay insha Allahu tacala. Laakiin waxaas idil waxa ka muhiimsan cadowga in laga fogeeyo. Cadowga marka laga fogeeyo ayaa noo muhiimsan. Guuleysta, guuleysta. Maama Jawaahir waxaan leeyahay, Maama Jawaahir, ee codkaada iyo dhiirigelintaada furunta aad ugu fiicneed, inaa muddo noo sii joogtin waa jeclaan lahayn.